Ma suurtagal baa inay dowladdu si qarsoodi ah ay iyadu uga dambayso kuwa ay sheeganayso inay yihiin qaar ka falaagoobay oy la dagaalamayso? Ma macquul baa in kooxaha hubaysan ee argagaxa gelinaya dadka aan waxba galabsan ee abuuraya fowdadu ay yihiin keliya agab yaryar oo lagu ciyaarayo shaxda siyaasadda? Su'aalahani waxay u muuqan karaan kuwo aan macquul ahayn, laakiin xaqiiqada madow ee ka jira nidaamyada musuqmaasuqa ah qaarkood, jawaabuhu waxay noqon karaan kuwa ka sii adag. Nidaamyada qaarkood oo wajahaya mucaaradad adag ama doonaya inay xoojiyaan awoodda gacan ku haynta madaxtinimada ayaa aalaaba raadiya heshiisyo qarsoon ay la galaan kooxaha argagixisada ah, ama waxayba samaystaan kooxo hubaysan oo qabiilo ah si ay marmarsiyo ugu helaan inay si sharci darro ah ay ku sii joogaan talada dalalka ay maamulaan ama ay u gaaraan ujeeddooyin siyaasadeed oo gaar ah. Nidaamyadan ayaa taa uga dan leh inay shacabka iyo beesha caalamka ay ku qaldaan inay dagaallo joogto ah kula jiraan kooxo argagixiso ah, halka ay daaha gadaashiisana ay heshiisyo la galeen oo ay la qorsheeyeen kooxahaas si ay u gaaraan yoolal gaar ah ama inay cid gaar ah ka hor istaagaan in ay qabtaan xilka madaxweynenimada. Maxay sidaa u samaynayaan? Jawaabtu waa mid aad u fudud una argagax badan isla mar keliya, sababta oo ah waxay doonayaan awood buuxda oonay waxba ku xidhnayn. Gaar ahaanna marka ay nidaamyadaasi arkaan inay taladu gacantooda ka sii baxayso, kama labalabeeyaan inay ciyaaraan xeelado wasakh ah. Haddiiba ay doorashooyin soo dhow yihiin, waxay dhaqaajiyaan kooxahaas si ay fowdo iyo cabsi ugu fidiyaan dadka dhexdiisa, taasoo ku qasbayso codbixiyayaasha inay doortaan xasiloonida ay dowladdu sheeganayso inay bixinayso. Mararka qaarna ujeeddadu waxay noqon kartaa in laga saaro tartamayaasha siyaasadeed tartanka doorashada, iyada oo la hurinayo xiisado ammaan, taasoo gebi ahaanba joojin karta habka doorashada. Haddii aynu si qoto dheer u eegno xaaladdan adag, waxaynu ogaanaynaa in ficiladani aysan ku koobnayn gudaha oo keliya, balse ay sidoo kale gaaraan heer gobol ilaa heer caalami, oo dowladaha musuqmaasuqa ah qaarkood waxay isku dayi karaan inay sameeyaan heshiisyo khatar ku noqon kara wadaniyadda oo ay la galaan waddamo kale si ay danahooda u gaadhaan una damaanad qaadaan inay talada sii hayaan. Heshiisyadani waxay ku lug yeelan karaan heshiisyo qarsoon oo ka baxsan xuduudihii lagu yaqaanay dhaqanka siyaasadeed, halkaas oo iska kaashadaan danayaasha dhaqaalaha iyo kan milatarigaba. Dhanka kale, waxaa jira doorka saxaafadda la hagayo ama laga maalgeliyo dhinacyada xukuumadahan, taasoo door weyn ka ciyaarta marin habaabinta ra'yu caamka iyo leexinta xaqiiqooyinka. Saxaafadani waxay isticmaashaa aaladaheeda si ay u sumcad dilaan mucaaradka una abuurto jawi cabsi iyo shaki leh oy muwaadiniinta ka dhex abuurto, taasoo nidaamkana u sahlaysa inuu meel mariyo ajandihiisa isagoo aan la kulmin iska caabin xaqiiqi ah. Saxaafaddani kuma koobna oo keliya inay soo gudbiso dhacdooyinka iyo wararka, balse sidoo kale waxay ka shaqaysaa inay soo gudbiso waxay xukuumaddu xaqiiqo u aragto, iyada oo taana ugu adeegaysa danaha xukuumadda, xitaa hadday taasi keenayso majara habaabinta shacabka. Waxaa jira dhinac kale oy muhiim tahay in la iftiimiyo, waana adeegsiga dhaqaalaha si uu u noqdo aalad wax lagu xakameeyo. Xukuumadaha qaarkood waxay isticmaali karaan xeelado dhaqaale oo lagu caburinayo kooxo gaar ah ama lagu abuurayo jawi dhaqaale oo aan degganayn, taasoo dadka ku qasbaysa inay ku tiirsanaadaan dowladda iyagoo raadinaya xasilooni iyo nabadgelyo. Noocan oo ah kadeedka dhaqaale wuxuu muwaadiniinta dareensiinayaa in jiho kasta laga go'doomiyey oy leeyihiin laba ikhtiyaar oo keliya: inay aqbalaan xaaladda hadda jirta ama ay wajahaan fowdo dhaqaale iyo mid bulsheedba. Sidoo kale, nidaamyada musuqa ahi waxay ka faa'iidaysan karaan shuruucda iyo dastuurada si ay u xaqiijiyaan si jiritaankooda. Shuruucda waxay u bedeli karaan si joogto ah si ay mas'uuliyiin gaar ay xilka ugu sii fadhiyaan ama loo siiyo xasaanad ka hor istaagi karta in lala xisaabtamo oo la hor keeno sharciga. Mararka qaar, hay'adaha garsoorka waxaa loo adeegsadaa sidii qalab siyaasadeed oo lagu caburiyo mucaaradka laguna aamusiiyo codadka liddiga ku ah nidaamka. Xaaladaha noocan ah, cadaaladdu waxay noqotaa uun wajahad keliya, iyadoo loo adeegsanayo sharciyeynta dulmiga si ay gacan bir ah ay ugu qabtaan bulshada. Xaaladahan, musuqmaasuq wuxuu door muhiima ka ciyaaraa daciifinta hay'adaha qaranka. Musuqmaasuqu wuxuu noqdaa aalad lagu xoojiyo daacadnimada shakhsiyadeed ee nidaamka, iyadoo layska fogeynayo kartida iyo danaha guud. Jagooyinka iyo khayraadka dalka waxaa lagu qeybiyaa iyada oo lagu salaynayo u daacadsanaanta nidaamka, halkii lagu qiimayn lahaa mudnaanta ama kartida, taasoo keenta in adeegyada dadweynuhu ay hoos u dhacaan oo ay faafaan eexda iyo laaluushku. Arrintani waxay kordhisaa silica iyo dhibaatada muwaadinka caadiga ah, waxay noqoto dheeraysaa xaaladda niyad jabka iyo rajabeelka shacabka. Sidoo kale, waxa aan la mooganaan karin saamaynta siyaasadaha noocan ah ay ku leeyihiin isku xidhnaanta bulshada, oo ciyaaridda kaadhka qabyaaladda ee aalaaba aan seegin nidaamyada musuqmaasuqa ahi waxay keeni kartaa burburinta bulshada iyo kordhinta xiisadaha gudaha ka jira. Xiisadahan ayaa noqon kara qalab uu nidaamku wax ku xakameeyo, isaga oo kala dilaya qaybaha kala duwan ee bulshada si uu u muujiyo in awooddiisa oo keliya ay tahay midda keliya ee ilaalin karta xasiloonida iyo degganaantaba. Waxayna su'aali ka taagan tahay mustaqbalka xaaladdan. Ma sii jiri karaan dowladaha ay siyaasadoodu ku tiirsan?
Tahay caburinta iyo marin habaabinta ilaa iyo meel aan dhammaad lahayn. Taariikhdu waxay noo caddaysay in nidaamyada ku tiirsan caburinta iyo ku ciyaaridda shacabku uu masiirkiisu yahay baaba'a goordhow amaba goor dambe. Hase yeeshee, burburkaasi ma imanayo haddii ay dadku noqdaan kuwa ka warqaba xaqiiqooyinka oo muujiya kartidooda iyo go'aan qaadashadooda isbeddelka. Sidaas darteed, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay qof kasta, laga bilaabo muwaadiniinta, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka ah, si loo caddeeyo xaqiiqadan iyo in la difaaco xuquuqda asaasiga ah iyo xorriyaddaba. Xaaladan oo kale waxaa laga yaabaa in la dagaalamka argagixisada loo adeegsado halkudhigyo xaqiiqada ka madhan oo loogu marmarsiyoodo faragelinada shisheeye ama heshiisyada qarsoodiga ah ee lagu boobayo hantida dalka. Sidaas awgeed, muwaadinka caadiga ah ayaa noqda dhibanaha ugu weyn ee ciyaartan qaloocan, iyadoo loo adeegsado sidii aalad lagu gaadho yoolal siyaasadeed ama dhaqaale, halka xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa la duudsiiyo iyadoo ayna jirin wax falcelin caalami oo dhab ah. Waxaana halkaa ka soo baxaysa muhiimadda uu leeyahay wacyiga dadweynuhu iyo doorka muhiimka ah ay ku leeyihiin ka hortagga khiyaanada socota, oo haddii uu jiri waayo cadaadis bulsho oo dhab ah iyo baaqi lagu dalbanayo hufnaan iyo isla xisaabtan dhab ahi, dowladahani waxay sii wadi doonaan nahjigeeda baabi'inta ah. Sidaas awgeed, waa in la xoojiyo doorka saxaafadda xorta ah iyo tan madaxa bannaan iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah si loo kashifo falalkan loona saaro mas-uuliyiinta falalkaas ka dambeeyey mas-uuliyadda dhammaan wixii ka dhasha ficiladooda. Haddaba, rajada dhabta ahi waxay ku jirtaa awoodda shacabka iyo inay isku duubnaadaan si ay ula dagaalamaan kelitaliska, oo marka ay dadku mid noqdaan oo yeeshaan hal himilo, way adag tahay dowlad kastaa inay sii wado khiyaanada iyo ku ciyaariddeeda bulshada. Taariikhduna waxayna tustay tusaalayaal badan iyo dadweyne ay u suurta gashay inay wax ka beddelaan xaaladooda iyaga oo adeegsanaya samirka iyo ku adkaysiga xuquuqdooda. Xaqiiqada ayaa kusii hoos qarsoonaan doonta beenaha dultuulan, iyada oo sugaysa ciddii ku dhiiran lahayd inay kashifto si loo soo afjaro falalka burburinaya nolosha dadka iyo mustaqbalkoodaba. Ugu dambayntiina, su-aashu waxay tahay: ma oggolaan doonnaa in xaqiiqada madowey ay sii socoto, mise waxaannu isku wada taagi doonnaa oo dhihi doonnaa "Joojiya khiyaanadan iyo xadgudubyadan"? Balse wakhtiga ayaa jawaabta keeni doona, ficiladuna iyaga unbaa taariikhda qori doona. Waxaannu rajaynaynaa inaad ka hesheen muuqaalka. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa inaad taageerto kanaalka adigoo saaraya subscribe, faafinayana muuqaalka si uu dad badan u gaadho.